Halkan maanta waxaa jooga maamulkii iyo shaqaalihii iyo macallimiintii jaamacadda Admas. Waxaanu halkan u joognaa inaannu dib u eegno qorshe sannadeedkii jaamacaddu ay ku shaqaynaysay oo ka soo dheegmaya strategic planka ama qorshaha 5ta sannadood ee jaamacaddu ay leedahay.
Maanta waxaanu xaggan u joognaa Mansoor Hotel inaanu ka qayb qaadanno barnaamij ay jaamacadda Admas soo agaasintay oo ah xafiis walba oo ka warbixin doona insha Allah waxqabadkii uu muddada 6da bilood ahayd ee sana dugsiyeedku socday xafiisyadu ay qabanayeen, taasoo aan ku howlanayn inaanu ballaadhino tayada waxbarasho, inaanu ballaadhino tayada ardaydu ay waxbarasho ay ardaydu ka helaan jaamacadda Admas kambisyadeeda kala duwan.
Waxaanu rajaynaynaa biidnillahi kariim qorshaha halkan maanta lagu falanqaynayo in uu si dhammaystiran u qabsoomo marka uu sanadku dhammaado, wax weynna uu ku kordhiyo waxbarashada sare ee Somaliland oo jaamacadda Admas ay ka mid tahay jaamacadaha runtii ugu magaca weyn leh ama ugu sumcadda badan leh oo soo saarta kaadirkii dalkan iyo dadkan hogaamin lahaa qaybaha kala duwan ee noloshu ay leedahay ama dhaqaaluhu uu ka kooban yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in shaqada halkan aan u joognaa inay guul ku dhammaato, midho wanaagsan oo Somaliland anfacana ay soo saarto.